Maanta waa midnimo, maanta waa maalin taariikhiya, ishii bugta ay ku bikacso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Abril oo kuna suntan maalintii aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa iyadana ku soo beegantay maalin weyn oo taariikhi ah oo uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaan doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Taariikh booqashadani waa booqasho taariikhi ah oo ku suntan midnimo iyo cadaalad. Dadka SSC Khaatumo waxa ay u hureen oo ay u bixiyeen inay helaan maamulkoodan ay dhisteen ee SSC Khaatumo, kaasoo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wax kastoo qaali ah oo ay ugu horrayso inay nafahooda iyo u hibeeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Laascaanood waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Maamulkaas waxaa dadkiisu go'aansadeen inay ka qayb noqdaan oo ka mid ahaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkani waxay u go'an yihiin oo ay rabaan oo ay maanta ugu soo baxeen inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waan uga mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu go'aansaday inuu muujiyo taageerada iyo heerka ay ka joogaan dadka SSC Khaatumo inuu maanta yimaado. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga sugayaa, insha Allah, wixii dadkan ay xuquuq u lahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan waannu soo dhowaynaynaa. Maanta waa midnimo, maanta waa maalin taariikhiya, ishii bugta ay ku bikacso. Laascaanood waa hoyga midnimada Soomaaliyeed, waa hoyga daraawiishta. Insha Allah waxaannu u taagannahay midnimo, waxaannu u taagannahay midnimo iyo soomaalinimo iyo inaannu nahnay taageerayaasha iyo dadka u taagan qadiyadda soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.